Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Coosweyne oo ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo saraakiil ciidan oo markii ugu horreysay gaaray deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi oo gacanka hadal uu ku dhex maray magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa muddo 2 sano ah kadib la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Cosweyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in howlgal ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay ku beegsadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Cosweyne ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid si xirfadaysan loo qorsheeyey, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana ciidamadu ay la wareegeen koontaroolo muhiim ahaa oo halkaasi Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Intii howlgalka uu socday ayaa halkaasi waxaa ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, iskahorimaad dhex maray xubnaha Shabaabka ka tirsan ee weerarka lagu qaaday iyo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka. Muddaho iskahorimaadka uu socday ayaa la sheegayaa in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay ka gaabsadeen in dhankooda faahfaahin ay ka bixiyaan khasaaraha ka soo gaaray, balse waxa ay sheegeen in Shabaabkii ay weerareen ee ku sugnaa koontaroolada ay ku lahaayeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud halkaasi khasaare ay ku gaarsiiyeen. Ma cadda ilaa hadda tirada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee waxyeeladu uu ka soo gaaray howlgalkan qorshaysan ee ay wada fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa macawisleyda ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda. Ma aha markii ugu horreysay ciidamada macawisleyda oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxa ay gaareen deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo kal hore ay ciidamada xoogga dalka ay howlgal ay ka fuliyeen kala wareegeen Al-Shabaab kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaalka Sabiib iyo Caanoole, waxaana uu sheegay in halkaa ay u tageen xarig jarka buundada deegaankaasi.
Jenaraalada, dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn noo ah muddo 6 bilood kadib buundadii Sabiid oo ay cadowgu burburiyeen, ood ogeydeen dhibaatada ay u geysteen shacabka ummadda Soomaaliyeed, in maanta aan xadhig jarkeedii isugu imaannay oo ay noo furayaan wasiirrada iyo madaxda halkan joogta dhammaan. Oo wax Ilaahay mahaddiisa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dhammaan wasiirrada iyo saraakiisha kala duwan inay ku soo dhowaadaan magaalada Sabiid, oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka UPDF AUSSOM ay ka kiciyeen cadowga oo dhibaato badan ku hayey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa deegaankan. Saad aragtaan, weli raadadka ka muuqdana dhibaatadii ay u geysteen ay ka sii muuqataa. Waxaan marka Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta in saaxiibbada Turkida iyo saaxiibbada kale ee UPDF iyo dowladdeennaba ay noo soo celiyeen inay noo dhisaan buundadii oo la dayactiro, dib loo soo celiyo uu cadowgu shalay jebiyey. Waxaan rabaa inaan u diro farriin cadowga. Waxaan leeyahay, haddaad buundo jebisaan iyo haddaad waddo goysaan iyo haddaad miino dhigtaanba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba meel kastood joogtaan iyo xilli walbood joogtaanba wuu idinku imaan doonaa. Haddaad buundo jebisaanna dib baan u hagaajin doonnaa, oo shacabka iyo maatida waddada ay marayaan ma ahaan doonto mid burbursan. Waxaan u taagannahay waa ilaalinta shacabka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dhammaan, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in maanta ay noo tahay guul weyn. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa buundadaas mar labaad noo soo noqotayna loo hagaajiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwa kale dhimanna in sidaas si la mid ah, hadduu Alla yidhahdo, naloogu hagaajin doono.
Si ay dadkii shacabkaa ku dhibaataysan dalagooda meelay la maraan ay u
Waa nimankaas waalan waddadii dadku ay marayeen. Diinta waxaa jira xadiis dhahaya iimaanku waa dhowr iyo 70 shucbo. Waxaa ugu weyn tawxiidka, waxaana ugu hooseeya jidka oo laga qaado wax dadka dhibaya. Yacnii iimaanka intii ugu yaray, jidkii la marayey oo ummaddu maraysay oo la rabay in la nadiifiyo oo laga qaado qashinka si aysan dadka u dhibin ayay jebinayaan, diinna waa sheeganayaan. Buundadii dadku marayeen oo beeraha iyo isaga gudbayeen ayay kooxahaasi duminayaan. Wax iimaana iyo wax islaamnima inaysan lahayn meeshaasay ku caddaa. Yay ka dumiyeen? Yay u dumiyeen? Yacnii dhibaatada dadka ayay ka shaqeeyaan, kamana shaqeeyaan dad iyo caasimadda. Inaan ammaano ciidanka UPDF, injineeradoodii iyo kuwii SNA, sida hadda taliyuhu sheegay, oo markii koowaadba suurtageliyey in buundada la dul maro. Kadibna walaalaheen Turkiga ayaa runtii shaqada weyn oo buundadan lagu dayactiray qabtay, oo ayagoo maaragtay weerarkana qayb ka ahaa oo diyaaradahoodu qayb ka ahaayeen ayay haddana meeshii jabtana. Waad ogtihiin, isbitaalladii, iskuulladii, waddooyinkii ayay horay shaqooyin badan uga qabteen. Haddana waa ujeedaa buundooyinkii nolosha u ahaa yaryaraa oo nolosha dadkeennu ay ku sugnayd, beeralayda ah oo Muqdisho dadku markay wax beertaan ay ugu soo gudbin jireen ama dadka socotada sii socdaa ay mari jireen, inay figsigarinaysan khawaarijtu xataa hadday meel qabsadaan inaysan ku hakan karin, inaysan sii joogi karin. Waan idin bogaadinaynaa. Waxaad muujiseen fagaarayaashii dagaalka geesinimo xooggan, nafurnimo. Waa ku ammaanantiin arrintaas. Buundadan waa ujeediin kharashka ku baxay, difaaceeda iyo haynteedaba mas-uuliyaddiinna waa idinka idin.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Hibo Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Wadada isku xirto airboortka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Jasiiraha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay shil aada u xoogan, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa ku geeriyooday, mid kalena wuu ku dhaawacmay kadib markii gaari uu nuuca raaxada ah uu dardaray nin maraya wadada dhinaciisa, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Sidoo kale darawalkii gaariga watay ayaa waxaa la sheegay in uu dhaawac soo gaaray, balse uu doonayay inuu goobta ka fakado, balse halkaana ay ka qabteen ciidamada, sidoo kale uu dhaawac soo gaaray. Dhowaan ayay ahayd gaari nuuca xamuulka qaada markii uu ku farangoostay aagaarka suuqa weyn ee Bakaaraha, kaasoo sababay in ay ku geeriyooto haweeney 60 jir ah, dad kalena ay ku dhaawacmaan. Shilalka ayaa inta badan magaalada Muqdisho kusoo badanaya, iyadoo loo aaneynayo in wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ay yihiin kuwo jaama, sidoo kalena cari yihiin, taasoo keentay baa la yidhaahday in ay soo bataan gawaarida guddoomeyso. Jidkan ayaa waxaa la sheegay in jidka maanta shilka ka dhacay oo ah wadada dhinac marto airboorka Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in dhowaan xarigga laga jaray, uu madaxweynaha Soomaaliya xarigga ka jaray kadib markii la dhisay laamigaasi, balse aani jirin loomana sameynin baa la yidhaahday askari jiifo, kaasoo inta badan gawaarida xadido socodkooda. Waana wado liishaa baa la yidhi, inta badanna shil ayaa ka dhaco. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhalinyarada Jimcihii Khamiistii u dalxiisayo deegaanada kale ee ka baxsan Muqdisho, sida Jaziiro, deegaanka lagu magacaabo Nimo, ay dhibaatooyin kala kulmaan ee dhawaana sidan oo kale gaari ay saarnaayeen dhalinyaro aad u fara badan uu halkaa ku rogmaday, inkastoo aan la sheegin khasaaraha ee halkaasi ka dhashtay.
Ugu dambeyntiina, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada Waqooyi ayaa gacan ku hadal ku dhex maray gudaha xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa kala ah Xildhibaan Ilka Case iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka, waxaana la sheegay in gacanka hadalkooda uu ka dambeeyey kadib markii ay ku murmeen arrimo la xiriira colaadda ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Xildhibaanada qaarkood ayaa lagu eedeeyey in colaadda halkaasi ka taagan ay ka hurinayaan magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, xildhibaanadan ayaa waxaa soo kala dhexgalay ciidamo boliis ah oo kala qabtay. Guud ahaan wararkii gudaha oad ka daawanayseen Daash Somaali TV waa inaga inta.